Haddaad Alle subxaana wa tacaala xusto ama aad is aragto inaad Alle xusayso, rajo fiican baad leedahay. Ilaahay markuu ka hadlayay muttaqiinta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega buu Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf xagga rabbigii iyo janno ballaceedu uu la egyahay samaawaadka iyo dhulka. Waxaa loo diyaariyey muttaqiinta, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqado, ka cabsada. Tilmaamahooda markuu Alle subxaana wa tacaala sheegaya kuwa muttaqiinta, wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan. Waxaa ka mida kuwa markay xumaanta sameeyaan, bini aadam baa tahayoo waxbaa kaa dhici kara, aw dalamuu anfusahum, ama nafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu Llaha, Alle xusaan, Alle xasuustaan. Kadibna maxaa ka dambeeyo? Fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka istikfaarta iyo in Rabbi loo noqdo waxaa ka horaysa in Alle la xuso oo la xasuusto mar kastaba. Intaasoo dhan waxaa ka weyn, Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, war i xusa, waa idin xusiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xuso adoo Maxamed ah ama Faatima ama Cabdullaahi ama Xasan, Ilaahay inuu yidhi qofkaa inuu ku xuso, maxaa ka